Shaambadan sidoo kale waxaa isticmaali karo rag iyo dumar iyo caruurba, waa loogu dhaqi karaa maadaama aan ka sameynay baby shampoo. Like shaambada dadka waaweyn haddii aad isticmaalaysid, mida dabiiciga isticmaal, sida markaas xitaa caruurta aad timaha mala dhiban tahay, timo daciif ah oo haddana daadanayo. Hadday jawaabtaadu haa tahay, waxaan kuu wadaa shaambo cajiib ah oo tintaada hadday khafiif tahay, hadday daadanayso, hadday bixi weysay, hadday agool leedahay, haddii ay nafaqo lahayn oo dhalaaleynin, intaba shaambo kaa caawinayso. Daawo videoga bilaabi iyo dhammaad. Mahadsanid. بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xili walbo idintahay. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Alxamdulilah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Idinkana aada u mahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idiin dhoone marnaba kama daalay kamana caajisay. Man laa yashkur innaas laa yashkur illah. Maanta maxaa noo wadaa, asxaabteyda qaaliga? Maanta waxaa noo wadaa shaambo aan ka sameyneyno khasil amaba quse, qof walbo siduu u yaqaano, amaba af Carabi waxaa lagu dhahaa asidir. Shaambadaas ayaa sameyneyna. Shaambadaas maxay u fiican tahay? Shaambadan waxay u fiican tahay timaha khafiifka ah, timaha daadanayo, haddii aad agool leedahay, haddee timahaaga baxeynin, haddee timahaaga bus yihiin oo dhaldhalaaleynin, intaasba way kaa caawineysaa haddii aad shaambadaniti daa'imatid, insha Allah. Ka faa-iideysi wacan. Maxaa u baahannahay? Waxaa u baahannahay, waxaa meeshan noo yaalo waa quse ama qasil. Sidoo kaleeto meeshan waxaa noo yaalo essential oil oo lavender ah. Waa iska dhaafi kartaa, vitamin E ayaa ku bedelan kartaa, haddii kalena waa iska dhaafi kartaa. Keliya hal saliida loo baahan yahay. Saliida rabtid waa isticmaali kartaa, laakiin aniga kan waxaa ugu darayaa inaa ku carfisto. Meeshan waxaa ku haystaa waa rosemary oil. Rosemary oil channelka ayuu ku jiraa. Haddaa haysani, sidaa hore iigu sheegay, vitamin E oil ayaa ku bedelan kartaa, amaba waxyar saliid saytuun ama saliida babyga. Meeshan waxaa ku haystaa baby shampoo ayaa ku haystaa. Baby shampoo ayaa fiican badanaa, kiimikadiisa way yar tahay. Haddii kalena shaambooyinka dabiiciga ah oo kiimikada lahayn ayaa soo gadanaysaa, kadibna waa ku qasanaysaa. Hadda maxaa u baahannahay? Waxaan soo qaadaa marka hore weel. Waxaa ku shubayaa hal qaado oo weyn oo qusaha ah. Kadib shaambada ayaa ku shubayaa. Caag haafkiisa dhanaa ku shubaa. Kadib waa qasaa, waa fiirinaa. Runtii qusaha aada iyo aad ayuu u fiican yahay. Haddii aad baroobeysid adaa ka heli doono, insha Allah. Halka qaandoo nagu filan yahay. Waxaa sameynaya wax yar biyo qandac ayaa ku darayaa. Muhiimadana si fiican inaa u garaacdid waa xitaa geedaha doolshada lagu garaaco ee gacanta ayaa soo qaadan kartaa. Saasa u garaacee. Waa ujeediin, waa ujeediin. Wax yar oo biyo qandaca ku daraa, wax yar oo badneen. Qusaha wuu soo fuurayaa, wuu adkaanaa. Waa ujeediin, biyo qandaca ku dare. Shaambadaaday ku xiran tahay. Haday shaambadaadu intaan ka adag tahay, baby shampoo waxaa waaye xoogaa wuu yaro jilcan yahay. Marka sidaas darteed waxyar biile ku dare, laakiin haddii ay shaambadaada xoog u adag tahay, koob biyo camal inaa ku dartid waaye. Sidaas ula socda. Runtii asxaabteyda qaaliga ah, haddii aad rabtid timo caafimaad leh, dhaldhalaalayo, qurux badan, mar walba waxaa la rabaa inaad tintaada ogaatid waxyaabaha aa u isticmaaleysid, waxyaabaha aa ku dareysid tintaada. Badanaa iska ilaali maadooyinka kiimikada ku badan tahay, iska ilaali. Waxyar waxaa ku daraya, asxaabta, quso. Shaambadan waxaa sida caadiga oo shaambada caadiga u isticmaaleysay oo tintaada ugu dhaqanaysay ayaa u isticmaaleysaa, asxaabteeda, saas oo la socda. Bes muhiimadda waxaa waaye, shaambo markaa isticmaaleysid waxaa muhiim ah ilaa muddo 3 daqiiqo inaad tintaada ku daysid, sida Si fiican ee tinta ugu nadiifiso. Maahan inaa isla markii marisid oo haddana hore aad ka rugtid oo aad biyo raacsiisid. Hadda waxaa ku shubanayaa dhalo, dhalo nadiif ah, dhalo dhalada haysatid. Xitaa caaga shaambada dhan haddaa isticmaaleysid oo rabtid inaa kulli isticmaashid, caagan le hadhow ku ceshanaysaa, isla caagaana ku ceshanaysaa. Haddaani laakiin dhaladaana ku shubayaa. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Hadda waxaa ku darayaa, asxaabteyda qaaliga ah, essential oilkii iyo waxaa ku darayaa rosemary. Rosemary-ga ku daraa. Rosemary waxaa ku darayaa half qaado weyn ayaa ku darayaa. Kadib waa ruxa sida uu isku dhex galo. Ujeedin, maasha Allah, mar walba oo kaa dhammaado waa sameysanaysaa alaabtan. Ilaa 3 bilood ayaa isticmaalaysaa. 3 bilood kadib waa inaad joojisid, sida markaaseeti hadhow jirkaaga uu ula qabsanin. 3 bil kadib markaas shaambo kale isticmaal, kadib haddana kusoo laabo. Waa rajeynaya inaad ka heli doontiin kana faa'iideysan doontiin. Runtii inaba caadi maaha, lagama sheekeyn karo qusaha faa'iidadiisa timaha, wejiga iyo caafimaadkaba. Intaba channelka ayuu ku jiraa. Markuu videoga dhammaanayo qeybta ugu dambeyso ayaan soo saarayaa. Haddii aad joogtid waaye ilaa intaaseeti videoga bilaab ilaa iyo dhammaad ka faa'iideyso. Timahaaga wax badan ayuu ka caawinaya shaambadan. Sidoo kale waxaa isticmaali karo rag iyo dumar iyo caruurba, waa loogu dhaqi karaa maadaama aan ka sameynay baby shampoo. Like shaambada dadka waaweyn haddii aad isticmaalaysid, mida dabiiciga isticmaal, sida markaas xitaa caruurta aad timaha ugu dhaqdid. Weel weyn ayaa ku sameysan kartaa, sida familka oo dhan markaaseeti ee timahooda ugu dhaqdaan. Haddii aad barooweysid, waa rajeynayaa inaad qaybta commentiga noogu soo qori doontid, sida markaaseeti dad badan ay uga faa'iideystaan. Qofka markuu arko commenti lasoo qoray oo inuu qofkan wixii lasoo geliyey oo ka faa'iideystay, qofka dhiirigelinaan ayuu ka qaadaya, oo markaas wixii inuu barooweeyo ayay noqonaysaa. Qusahana waa naqaanaa oo qof walba wuu yaqaanaa qusaha iyo faa'iidadiisa. Wejigaa la marsadaa, tintaa la marsadaa, balse tinta runtii faa'iidooyin aada badan ayay u leedahay. Tintaada qaleelka ayay ka baabi'inaysaa, agoolkay ka baabi'inaysaa, dhalaal oo waxay siinaysaa cajiib ah, bixitaankana aada iyo aad ayay ugu fiican tahay. Marka ka faa'iideysta. Weliba waxaa noo soo wadaa waxyaabo kale oo aada u badan oo qusaha laga sameynayo. Waa ku mahadsan tahay daawashada videogan. Haddii aa intaa nala joogtay, jazaakallah kheyr ayaan ku leeyahay. La wadaag ehelkaaga iyo asxaabtaada sida iyagana uga faa'iideystaan videoga. Haddii aad ka heshid, like noo saar. Haddaa su-aal qabtidna, qaybta commentiga noogu soo qor. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynana, waxaa idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.